Elman macalin ajnabiga imaaday oo run ahaantii ciyaartooyda lala soo wareegay, ciyaartooydii hore way joogaan. Run ahaantii waxaa moodaa macalinka iyo ciyaartooyda inay isqabsadeen oo ciladihii iyo meelihii markaas tiimka cilada ka haysatay in la saxay, walow uu horyaalka bilaaw uu yahay aan la saadaalin karin ama la dhihi karin tiimkaasa adag oo tiimkaasa ugu cadcad, tiimkaas ayaa horyaalka qaadaysa. Laakiin bilowga mar walba waxaa la fiirinayaa ama tiimka lagu qiimeynayaa sida ay horyaalka ku bilaabatay mar walbo, inkastoo horyaalka qaybihiisa ugu dambeeya isla xisaabtanka xoogan uu jiro oo in horyaalkii la qaado, kaalin labaad loo tartamo, kaalin saddexaad, Janan Daauudkii kuwii usoo bixi lahaa, in isla xisaabtankii weli uu harsan yahay. Balse hadda waxaan qiimeynaynaa horyaalka bilowday, tiim walba siduu ku bilowday. Tiimka Elman bilaabashadeeda hadda aad u fiican yahay sida noo muuqato hadduusan isbeddel kale ku imaan.
Elman markaa qiimeysay idana maxaa ku muuqanay?
Waa mahadsan tahay. Elman FC shaqo wacanay qabatay siday hore u ahayd. Maamulkii way maaragta way soo hagaajiyeen, ciyaartooy ajanabi oo fiicanay keensadeen, maaragta cooperationkooda, iskaashigooda aada u fiican yahay. Bilow fiicanay ku bilowdeen, maaragta wax walbo oo maaragta koox ay qaban lahayd way qabteen. Gudoomiyaha ahaa oo maaragta Karojo runtii waa ku ammaana sida wanaagsan oo hadda isugu xiray iyo dadka hadda maamulka ka ahoo joogaba. Waxaan is leeyahay gudoomiyaha sida loogu magacaabay Elman way soo noolaatay, dibay usoo noqotay. Marka runtii bilow fiicanna way sameeyeen, waana ugu hambalyeynaya, laakiin weli horyaalka waa furan yahay.